Is Somaliland in a position, though, to do what it's doing, to give away that sea access to Ethiopia and getting a stake in Ethiopian Airlines in exchange? And
Month after Taiwan opened its own office in Somaliland.
Taiwan oo qalab military iyo mid loogu talagalay garoonka Hargeysa mar kale kasoo dejisay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Somaliland iyo Taiwan oo kordhiyay xiriirkooda siyaasadeed iyo kan diblomaasi, islamarkaana kor u socda. Waxaad warkana ku daawan doontaan Somaliland oo sidoo kale ka dalbatay Taiwan inay ka taageerto dhanka dhismaha militariga, taasoo Somaliland fursad weyn siineysa. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay ee la qaaday si loo horumariyo hanaanka difaaca Somaliland, taasoo Taiwan ay sheegtay inay keeni doonto nidaamka difaaca hawada. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladaha Taiwan iyo Somaliland ayaa sii xoojiyey xiriirkooda, waxaana u muuqdaan haatan inay gaarsiiyeen meel kamid a meelihii ugu sarreeyey. Waxaana haatan dowladda Taiwan ay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa kasoo dejisay qalab loogu talagalay garoonka Cigaal International Airport, iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ku heshiiyaan. Sidaasoo kale qorshe dhaba ayay u noqon doontaa dhinacyada in horumarkan la gaaro. Sidaasoo kale qorshe weyn ayay ka caawin doontaa isbedeladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka qaadan kartaa go-aano dhaba, waxaana bulshada u aragtaa tilaabtan waxa keliya looga gudbi karo caqabadaha taagan. Iyadoo dhibaatooyinkani taagan yihiin ayaa bulshadu isweydiinaysaa waxa xiga iyo sida Somaliland markaasi horumarkeeda ay xoojin karto tillaabooyinka siyaasadeed, horumarinta qorshaha iyo in la gaaro dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, xilli dhinacyadu ay si weyn go-aan ugu gaareen inay qaataan mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa ee bulshada, xaqiijinta isbeddelka iyo in la qaato mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, qorshahaasoo xaqiijin kara guulo wada jira oo gobolku ku tallaabsado, xilli bulshadu ay isha ku hayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taasoo u dhiganta markaasi wax dhinacyadu mahadiyaan. Iyadoo qorshahan ay qayb ka tahay in la abuuro xasilooni siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, ayaa dhinacyadu u muuqdaan inay kordhiyeen tallaabooyinkooda siyaasadeed, kuwaasoo qayb ka noqon kara xal u helidda caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la gaaro mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa, xilli dhinacyada ay isha ku hayaan tallaabooyinka wadajirka, xaqiijinta isbeddelka iyo in la gaaro mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu u arkaan fursad dahabiya, taasoo ka qayb qaadan karta isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu isha ku hayaan aragtida siyaasadeed ee gobolka o dhan, taasoo Somaliland ay go-aansatay inay ku hormariso wadamada xiriirka lale. Somaliland iyo Taiwan oo xiriirkoodu soo bilowday sanadkii 2020-kii ayaa u muuqda inay kor u qaadeen tallaabooyinkaas, islamarkaana ay gaareen mid ka mid a qorshayaashii ugu habboonaa siyaasadda gudaha, xaqiijinta tallaabooyin loo dhan yahay iyo in la xaqiijiyo mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeysay. Bulsho ahaanna waxay u muuqdaan inay qaadeen mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa siyaasad ahaan iyo sidaasoo kale qorshe qaran, xilli bulshadu ay ku qasban yihiin inay abuuraan jawi siyaasadeed. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa aaminsan Somaliland inay qaadatay doorkeedii, islamarkaana ay muujisay halka ay tahay inay maanta higsato. Haddaba, iyadoo tallaabooyinkani taagan yihiin, dadka faallooda arrimaha gobolka ayaa xaqiijinaya in go-aano siyaasadeed oo isku mid ah lala yimaado, taas ayaana caawin karta xalka keliya ee laga maarmaanka. Waxaana muhiimadu ay u dhigneed in dhinacyadu isla qaataan dadaalkaas, taas ayaana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed gobolka siin karta, fursad dahabiya u noqon karta dhinacyada siyaasadoo idil, abuuri karta kala dambeyn, hanaan u wanaagsan natiijada iyo in la wada qaataa dadaalada siyaasadeed ee gobolka. Taas ayaana dhinacyada gaarsiin kartaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, taas ayaana si weyn u caawin doontaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, qaybada ka qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu faham buuxa ay ka haystaan hanaankan. Waxayna qayb ka noqon doontaa mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si adag uga wada hadlaysay tallaabooyinkan oo fahamsaneed in qorshahani yahay xalka laga maarmaanka ama yareyn karto rabshadaha gobolka oo dhan ama keeni karto isbeddel istaraatiijiya kaasoo gobolka ku tillaabsan karo, xilli bulshadu isha ku hayaan kaartooyinka siyaasadeed, amniga, kala dambeynta, xaqiijinta natiijadaas iyo in la gaaraa dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Haddaba tani muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa. Istaraatiijiyad muhiima oo ka qayb qaadan karta xalkan ayay u tahay, xilli bulshadu si weyn u fahamsan tahay go-aanada siyaasadeed.
Sidaas oo kale qayb ay ka tahay in la qaato xalkan, natiijadan, gaarista yooldhaba iyo in Somaliland ay gaarto mid kasta oo kamid a siyaasadeeda. Sidoo kale Taiwan waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay go-aanadani la timaado, islamarkaana ay caawiso wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyadeeda ugu weyn ay tahay in si wadajira dhinacyadu u wada shaqeeyaan oo abuuraan xasilooni waarta, sidaasoo kale ay qayb ka noqdaan hanaanka amni, siyaasadda, kala dambeynta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la hubiyaa dadaalada isku midka ee gobolka oo dhan ka jira. Qodobadan ayaa caddayn buuxda waxay sii doonaan wadamada gobolka, waxayna u abuuri karaan ugu dambeyntii jawaab dhaba uu gobolku gaaro. Tan ayaana qayb ka ah xalka kama dambaysta ay Somaliland ku fakarayso si u abuurto qorshayaasheeda siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa in la abuuro wadada keliya ee ka qayb qaadan karta istaraatiijiyadan ama keeni karta wadada ugu habboon ee qorshaha qaran markaasi lagu sameyn karo, xilli bulshadu isha ay ku hayso tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la gaaray, wada shaqeynta, xaqiijinta iyo door siyaasadeed, taasoo ugu dambeyntii noqon karta wadada ugu habboon ee xalka siyaasadeed. Inkastoo bulshadu ay isha ku hayso aragtidan, haddana waxaa la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada uu noqon karo tan keliya ee maanta qaybta adag ka qaadan karta go-aanadan, xaqiijin karta isbeddel dhaba, sidaasoo kale gobolka kaga dhigan wadada ugu habboon ee istaraatiijiga ama qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulshadu isha ay ku hayso tillaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaaday, lagu heshiiyey, islamarkaana dhinacyadu qaybta ka yihiin si loo abuuro go-aano dhaba, islamarkaana loo caddeeyo tallaabooyin wadajira. Bulshada inay go-aankaasi qaadato kaalin kale ayay ku leedahay dhinacyada siyaasadda oo dhan, ama waxay abuuri kartaa kala dambeyn dhaba xilli bulshadu ay si adag uga doodeyso kaalmaha siyaasadeed, qorshayaasha qaran, tallaabooyin loo dhan yahay, xalalka laga maarmaanka iyo in la abuuro tallaabooyin ay dhinacyadu u dhan yihiin, kuwaas ayaana guul siyaasadeed u keeni karaa gobolka iyo siyaasadiisa, ama qayb adag ka qaadan kara dadaalada siyaasadeed, kuwaasoo loo arko xalka keliya ee laga maarmaanka ama abuuri kara qorshayaal siyaasadeed xilli bulshadu ay isha ku wada hayso dadaaladii ugu dambeeyey, ama qayb adag ay ka noqon karto go-aanada wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan aragtidan ama ay tahay si isku mid ah in go-aan looga gaaro. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka badankood waxay leeyihiin Somaliland horumarka ay maanta ku tillaabsatay waa mid ku yimid xiriirka caalamiga, hanaanka ismaamul, siyaasadda gudaha oo aada u wanaagsan iyo in qorshayaal qaran ay dhinacyadu la yimaadeen, kuwaasoo abuuray xasilooni, kala dambeyn iyo in la xaqiijiyo guulo isku mid ah. Tallaabooyinkaas ayaa ugu dambeyntii waxay abuureen kaalmo siyaasadeed, kuwaas ayaana qayb ka qaadan kara mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ama muujin kara aragti saxa, waxaana bulsho ahaan ay ka dhigneed tallaab ugu habboon, taasoo ay tahay in laga wada shaqeeyo, guul laga keeno. Tallaabooyinka ugu dambeeyena waxay muujiyeen qorshe siyaasadeed oo ay tahay in loo dhan yahay. Tan ayaana si adag uga qayb qaadan kartaa go-aano dhaba, waxaana muhiimadda tahay in isbeddelkaas si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladana waxay xaqiijin doonaan go-aanadii ugu dambeeyey, waxay muujin karaan aragti saxa, taas ayaana bulsho ahaan qayb ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey ama muujin karaa isbeddel saxa, taas ayaana qayb ka ah dadaallo waqtigooda ku yimid siyaasad ahaan, go-aan ahaana in la muujiyo aragtidan ayaa sidaasoo kale isbeddel siin karta. Dhinacyaduna waxay ka dhigan yihiin in go-aankaasi la wada qaato. Haddaba, iyadoo Somaliland ay hormarisay hanaankeeda difaaca iyo siyaasiga, Taiwan waxay u ballan qaaday Somaliland inay ka taageeri doonto dhanka dhismaha ciidamada, sidaasoo kale nidaamka difaaca hawada ayay ballan qaaday. Taas ayaana ka caawin kartaa dhinacyadu inay gaaraan istaraatiijiyadooda, horumarkooda iyo qorshahooda siyaasadeed, waxaana ka dhignaa doontaa tallaab hore loo qaaday. Dadka isha ku haya aragtidan ayaa fahamsan inay noqon karto mid ku habboon gobolka iyo siyaasadiisa, caddayn doona natiijadan si saxana u keeni doontaa isbeddel dhaba oo gobolku si adag uga wada hadlo. Taas ayaana qiimeyn doontaa natiijada keliya ee xal waara keeni karta. Isbeddela siyaasadeed ayaa u muuqdaa in hanaankaasi weyn markaasi hanaan ugu habboon lagu gaari karo. Dadaaladaas ayaana qayb ka qaadan doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in la gaaro hanaan istaraatiiji isdifaac iyo in gobolka nabadgelyadiisa laga wada shaqeeyo. Taiwan waxay saaxiib caalami u tahay wadamada gobolka oo dhan, xilli istaraatiiji ay tahay ayaa go-aankan markaasi la wada qaadan karaa, waxaana tani muujin doontaa go-aan dhaba. Tan ayaana si weyn qayb uga ah go-aanka dunida, waxaana tani caawin doontaa isbedelada siyaasadeed ee gobolka jira, kuwaasoo kor u qaadaya Markaasi in la gaaro tallaabooyin horumarineed, taasoo caalamku indhihiisa ku hayo, xilli Somaliland ay isha ku hayso halka ay gaari karto muddo kooban, islamarkaana ay ku xaqiijin karto guulaheeda istaraatiijiga ama ay ku caddayn karto halka ay tahay maanta in si adag looga wada shaqeeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.